Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey iskuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal iyo iskuduwaha cusub ee uu dhowaan wasiirka wasaaraddaasi usoo magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha. Munaasabad ballaadhan oo xilkan loogu kala wareejinayo labadani mas-uul ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta beeruhu ay ku leedahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani xilka loogu kala wareejinayey maamulka gobolka iyo kan degmada, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Awdal, iyagoona soo dhoweeyay iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha ayaa waxay sheegeen.
Iskuduwaha beeraha oo gabadha la yidhaahdo Nimco Maxamed ayaan ku soo dhoweynaynaa halkan.
Waxaan halkan ugu ducaynaynaa maanta Nimco Maxamed Aadan Tubeec. Soo dhow adeer, waxa weeye waa xil culus, Allaha kuu saqro.
Nimcana waxaan leenahay Ilaahay ha kuga asturo xilkaa.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay iskuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ka sheekeeyay waxyaabihii uu kasoo qabtay muddo xileedkiisa, iyo sidoo kale iskuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi Nimco Maxamed Aadan ayaa waxay sheegeen.
Intii aan joogay waxaa ii qabsoomay xafiiskan, waxaan ku dhisay dalabkaygii, qalabkaa yaalla wuxuu ahaa iyo xafiiskaa dhammaystiran. Muddadii aan xilka hayay buu qabsoomay. Shaqaaluhu waxaan u imid iyagoo ah 16 qof, maanta waxay marayaan 36 xubno shaqaaluhu.
Waxaan xaggan ka ballan qaadayaa inaan wixii waajibkayga ah aan maxay ahaydana insha Allah kasoo bixi doono. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Maxamed Nuur Suldaan oo ah isku duwe aan waqti dheer soo wada shaqaynaynay oo maxay ahaydanay tale iyo wax walba nagu dhiirigelinayay. Insha Allah adna waxaan ku leeyahay wada shaqaynteenu halkaasi kasii socon doontaa. Anigoo in badan horta kusoo dhex jiray maxay ahaydaanay wasaaradda beeraha, waxaa maanta la ii dhiibay dee kulley waa wax aan hore ugu soo shaqayn jiray. Waxaan leeyahay halkaa meel kasii baran inuu xafiisku gaadhi doono insha Allah wixii aqoontayda.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey maamulka gobolka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo xilkiisi rasmiyana ugu kala wareejiyey ayaa waxay sheegeen.
Shayga xilka la yidhaahdo maalinba nin baa haya. Shalay waxaa hayay Suldaan, maantana waxaa haysa Nimco. Suldaan waxaan leeyahay, Suldaan waa nin aqoon badan, waa nin kusoo in badan xirfadda beeraha iyo xirfadda hay-adaha baa lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahayna waxaan kuu weydiinaynaa in meel ka sarreysa halkaa aad maanta lagaa qaaday Ilahay ku siiyo. Kuna Nimcana waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo.
Duwihii hore oo runtii muddo siduu sheegay ama annaguna aanu la soconno 40 sano ka badan ku soo howlanaa ama ka shaqaynayay wasaaradda, qaybtay doonta ha noqoto ama dowladihii hore ha noqoto ama imika dowladdan imika taaganba. Run ahaantii waa nin howlkar lagu ogiyey, waa nin daacadnimo lagu ogiyey, waa nin aad shaqo badan usoo qabtay. Oo aanu doonayno dhalinyarada inaanu xoojinno siyaasadda wasaaradda horumarinta beeraha. Saa darteed ayaa kaliftay in loo soo xulo Nimco Maxamed Aadan oo runtii ah shaqaale aada u wanaagsan. Ilaahay ha kuu fududeeyo hawshan cusub ee lagu dhiibay.